Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho oo ay dhigayaan beesha uu ka dhashay Dambiile Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo dhowaan mar kale maxkamadda gobolka Banaadir xafiiskeeda racfaanka ay ku xukuntay xukun dil toogasho ah, taasi oo ah qisaasta gabadhii uu ifka dhaafsiiyey ee xaaskiisa ahayd. Laakiin xubnaha beeshiisa waxay leeyihiin xukunka laguma fulin karo Sayid Cali, waa xukun sharci daro ah, waannu ka soo horjeednaa, waxaannu ka xignaa dagaal iyo in la isdilo. Xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaannu soo qaada doonaa. Beesha Habargidir oo xilligan sheegaysa in aysan u hoggaansamaynin sharciyadda iyo sidoo kale in qofkii dembi geysta markaasi xadka laga oofiyo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Soolna waxay sheegayaan in dagaal halkaasi uu ka bilowday una dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo State. Wararkii ugu dambeeyey ayaannu idin haynaa daawadayaal oo aanu qaybta tan ku soo baahi doonnaa. Waxaan kaloo isdultaagi doonnaa shirkii Muqdisho waxa uu noqday madhalays, wax natiijo aanu ka soo bixin, qolo walba markii ay miiska soo saartay maslaxaddeeda gaarka. Xaaladdii ugu dambeysay ee shirka uu ku sugnaa ayaannu soo qaadan doonnaa xilli uu galay maalintiisii afaraad. Mararka qaarna xaaladdu waxay gaartay in gogasha lagu kala kaco. Dhammaan qodobadaasi oo dhammaystiran ayuu Qiima TV idiin soo baahinayaa daqiiqadaha fooda inagu soo haysa. Soo dhowaada jaalayaal, mar alla uu idiin soo gaaro muuqaalkan waxa aan idinka codsanaynaa inaad sida caadiga aheedba noo leeg garaysaan, aragtidiinana xor ayaad u tihiin oo noogu soo gudbiya qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanediin. Waxaannu ku hormaraynaa marka hore magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dibadbax ballaaran oo ay wadaan beesha uu ka dhashay Dembiile Sayid Cali oo la xukumay markii labaad kadib markii xafiiska racfaanka ee maxkamadda gobolka Banaadir ay dhegaysatay kiiskiisa dacwadda. Qabaa'ilka uu ka dhashay Sayid Cali iyo qoyskiisa iyo ehelkiisa oo iswada wata ayaa dibadbax ka dhigay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxa ayna ku doodeen misna ay ku andacoodeen in go'aanka ka soo baxay xafiiska racfaanka ee maxkamadda gobolka Banaadir uu yahay mid sharci daro ah kana soo horjeedaan. Waxaana dhinaca kale ay ugu baaqeen dowladda federaalka inay xukunkaasi ay ka laabato, iyaga oo ku dooday in keliya la dhegaystay xeer ilaalinta halkaan waxba laga soo qaadin, sida ay sheegeen qareenadan difaacayay xukunsanaha. Sidoo kalena isaga hadalladii diidmada ee uu ku dhawaaqay aanba waxba laga qorin. Doodda kale ee ay soo bandhigeen dibadbaxayaasha ayaa ah in markhaati dhab oo caddeen oo ku filan iyo kaamirad wax duubtayba maxkamadda aanan la horkeenin, islamarkaana ay ka dhigan tahay taasi in kiiska xukunka ee lagu riday Sayid Cali caddeen ku filan aanan meesha la keenin. Waxay sheegeen inaanay u cuntamaynin inuu dabka isaga shiday, bensiinka soo iibsaday, qolkii ay marxuumadda ku dhimatayna oo ahaa qolkii ay jiiftay dabka uu qabadsiiyey. Dhammaan qiraaladaasi ee uu marxuum ka sameeyey waa dambiilaha uu sameeyey maxkamadda horteed ayay tilmaameen inaanay u cuntamaynin misna aysan dhegaysanayn. Geesta kale waxa ay dibadbaxayaashan u dhashay beesha Habargidir ee Sayid Cali difaacaysa u hanjabeen qoyska marxuum Madluul oo uu ku jira aabbaheed, walaalaheed iyo dhammaan qoyska. Sidoo kale fariinta digniinta iyo hanjabaadda ah waxa ay u direen beesha Shayqaal oo ay sheegeen in loo yaabi doono haddii xukunkan maxkamaddu ay fulisay ay maxkamadduna ka laaba weydo, beesha Shayqaal la diidaan diye inay qaataan. Waa arrin la yaab leh sida ay sheegayaan dadka waxgaradka ah in qof shakhsi ah oo dil geystay magac qabiil lagu difaaco, iyada oo markaasi la ogyahay dhacdadan xanuunka badneed ee argagaxa leh siday dadka Soomaaliyeed intooda badani ay u saamaysay. Dibadbaxyadan ka soconaya magaalada Muqdisho iyo wixii ku soo kordha waanu eegi doonaa. Weli waxaad la socotaan wararka Qiima TV. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan ayaanu dilanahay. Marka kan waxa aynu isdul taagaynaa magaalada Muqdisho. Shir madhalays ah ayaa ka soconaya maalintii afraad. Shirkan waxa uu soo bilowday maalintii Isniinta ee toddobaadkan.
Waa maalintii Khamiista ee toddobaadkan. Talaado ayuu furmay. Maalinta Talaadada, maalinta Arbacada, maalinta Khamiista iyo maanta Jimco ah. Wuxuu socdaa 4 maalmood. Dhinacyada shirka uu u dhexeeya oo ah qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxa ay ka arrinsanayaan xaaladda mustaqbalka ee Soomaaliya, doorashada la filayo sannado kadib inay dalka ka dhacdo iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa masaalixdeeda gaarka ah miiska soo saartay oo ay tahay doorasho codii qofa oo nooc madaxweynaha u iclaansaday in ay dalka ka dhacdo, taasi oo aanba heshiis lagu ahayn oo Puntland ay ka maqnayd heshiiska. Madaxda dowlad goboleed, madaxda qaranka hore u soo maartayna iyo qeybaha kale ee siyaasiyiintana ee saamileydu qaybta ka ah aan door laga siinin marka uu dhacayo heshiiskan. Balse isla kooxdii heshiiskan horay u gaartay ayaa dhexdood iminka waxay leeyihiin war waxaanu ma ahan heshiis, Soomaalina inagu qaadan mayso ee aanu iska dayno. Dood kulul ayaa ka dhacaysa goobta shirka uu ka socda oo ah madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxda dowlad goboleedyada ee shirkan fadhisa ayaa mid weliba oo ka mid ah masaalixdiisa gaarka ah miiska soo saaray. Mid weliba oo ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ayaa raba in waxa isagoo u gaar ah shirka uu ku darsado. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhinacyadu waxa uu ku leeyahay waa in aad doorasho gashaan Disembar, waa sanadkan ku guda jirna 2024, si 2025 marka la gaarana ay u soo idlaadaan doorashooyinka dowlad goboleedyada oo idil. Xilligaasna doorashada madaxtinimo ee heer qaran ee Soomaaliya oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo tan madaxweynaha la aado. Madaxda dowlad goboleedyada afarta ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed qodobkan waa ay ku diidan yihiin madaxweynaha. Xasan Sheekh wuxuu soo jeediyey qodob uu ku leeyahay waa in dhammaanteen aan xal xisbi ku midownaa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo aanu doorasho ku galnaa si aanu kaga adkaano siyaasiyiinta kale ee dibadda joogta. Balse madaxda dowlad goboleedyada ayaa qodobkan diiday. Dowlad goboleedyada waxay leeyihiin doorashada heer qaran ha noqoto mid cod iyo qof ah, laakiin middeena noo daa, doorasho dadban ayaan ka dhiganaynaa. Masaalixdooda ayay arrinkan ka dhex arkeen oo waxa ay leeyihiin waa in doorashada inagu aanu maamulnaa, laakiin haddii doorasho cod iyo qof aan u qabanno, guddiye ayaa waxaa la wareegaya, waxaana noqonaysaa mid aan inagu indhaha ka eegno oo aanu wax door iyo go'aan iyo tallaabo ku lahayn. Waa ismarwaa kale oo doodda shirka ah. Maanta oo Jimco ah mar kale ayaa dib la isugu soo laaban doonaa, inkastoo suuragal ay tahay Jimco ahaan in loo kala nasto, laakiinse ma jirto wax natiijo oo ka soo baxday shirka. Gabagabadii marka aynu isdul taagnana, wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya xiisad dagaal inay ka taagan tahay furimaha dagaalka ee gobolkaas. Somaliland ayaa maleeshiyaad iyo ciidan kuweed ah soo dhoobtay deegaano dhowr oo markii hore ay dagaaladu ka dhaceen oo Sool ka tirsan iyo gobolka Sanaag. Qorolugud, Aagga Oog iyo meelo kale ayaa ka mid ah tuulooyinka ay Somaliland ciidan iyo maleeshiyaad keentay. Saraakiisha SSC oo ka hadlay xiisadahan ayaa sheegay in Somaliland markii dagaalkii tooska ahaa ay ku jabtay kuna guuldaraysatay ay u weecatay haatan bulshada reer miyiga ah ee ka soo jeeda dhanka Sool iyo Sanaag weerar inay ku qaaddo oo ay markaasi carqaladayso. War ka soo baxay SSC ayaa sidaasi lagu sheegay. Geesta kale, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo State Cabdulqaadir Fardhiye oo tagay Muqdisho ayaa shirkii madasha wadatashiga qaran warbixin ku saabsan arrimaha maamulkaasi ka horgudbiyey iyo dandaansiga ay weli ku wadda Somaliland deegaanada SSC. Fardhiye inkastoo uu aaday dalalka Yurub, gaar ahaan Talyaaniga, oo uu xilligan shirar kula leeyahay madaxda dowladda dalkaas iyo qaar kaloo saaxiibada caalamiga ah. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii oad kala socoteen Qiima TV xilligan waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihin daawashada wararkeena, muuqaalka noo gareeya. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano alla nabadgeliyo.